In la tirakoobo shaqaaluhu waxay idiin suurto gelinaysaa, kow, inaan ognahay tirada iyo tayada aan haysanay inta ay leeg tahay. Labo, inaan u diyaar garowno inaan sii dhisno tayada loo baahan yahay. Saddex, inaan u diyaarinno shaqaalaha rayidka siday ula falgeli lahaayeen mustaqbalka iyo adduunyadan hore u socota. Afar, inaan nahay dowlad ka dhabaynaysa arrimiha ugu muhiimsan oon ahmiyadda siino oo ah isla xisaabtan. Macnaheedu waxa ay tahay waa inaan ognahay cidda noo shaqaysa, meesha ay ka shaqayso, waxa ay mas-uul ka tahay. Waa inaan ognahay xuquuqda ay leedahay. Waa inaan ku baraarugsannahay inay naga go'an tahay inaan keenno xuquuqdooda. Hawshan iyada ahi marka waxay ka mid tahay howlaha badan oo dalka laga hayo, ay ka mid tahay tirakoobka ciidanka lagu hayo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku uga guuray xafiiskiisii oo u degan yahay wasaaradda gaashaandhigga, si sidaas si la mid ah uu tirakooba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sharafta iyo ahmiyadda u leh ummadda Soomaaliyeed, ahna kuwa iyagoo aan ku jiifno kuna helno nabadda aan haysano. Waxay ka tirsan tahay isla xisaabtanka wasaaradaha iyo wasiiradu ay ka shaqeeyaan. Waxay qayb ka tahay in la sugo ammaanada dalka. Inaad og tahay haddii aad tahay wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada shaqaalaha aan leenahay inta ay leegyihiin, iyada lafteedu waa qayb ka mid ah isla xisaabtanka. Wasiir walba, agaasimo walba iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee xukuumadda iyo dowladda waxaan faraynaa sidaas daraaddeed inay la shaqeeyaan Wasiir Saalax iyo guddiga la shaqeeya si bilaha soo socda loo dhammaystiro, haddii Ilaah yidhaahdo, tirakoobkan aasaas iyo saldhig u ah hufnaanta dowladnimada aan u baahannahay.